Welcome guys. Welcome guys. Codkayga ma la maqlaa? Hello guys, codka ma la maqlaa? Ayaan bedel. Wacalaykum assalaam. Codkayga ma la maqlaa? Maasha Allah ayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan. Jumca mubaarak dhammaan islaamka meel walba oo aad joogtaan, gaar ahaan walaalahayga Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa in uu idinka aqbalo aniga iyo idinkaba acmaasha kuweeda wanaagsan ee suuban, noona dhaafo dembiyadeenna, salaadeenna, salaadaheenna Allah aqbalo, sunnooyinka annaga Allah aqbalo. Ilaahay bilaha barakaysan ee aan ku dhex jirno dartooda Ilaahay quluubtaanada Allah isu soo dumo, Ilaahay dunuubtaanada Allah dhaafo. Intaa kadib barnaamijkayga maanta ma aha dagaal ka dhexeeya ragga iyo dumarka. Not markaan wacyigelinta samaynayno. Maanta waa maalin jimco ah. Waxaan u doortay barnaamijkan, waa shahrulxarameyn baa lagu jiraa, waa bishii Rajab, maasha Allah, Shabcaan baa soo socda, waxaa soo socda Ramadaan. Alxamdu lilah, Ilaahay Allahna gaarsiiyo kuwii Ilaahay inta uu gaarsiiyo ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Barnaamijkayga marka waxaan uga dhigay maanta aan u doortay, waa maalin jimco ah, bilahaas bilihii xurmaha lagu jira lahaa, marka iyo waxyaabo badan oo aan arkay indhahayga ay qabteen. Mumkin Soomaalida waxay u hayaantay qurbaha. Maanta xitaa boosti aan dhigay wuxuu ahaa: Ilaahayow Soomaalida South Africa ee xaasaska leh iyo xaasaskooda iyo caruurtooda meesha loogu kala garqaadayo Allow kaa magan. Maxaa yeele waxyaabaha qaar Ilaahay baa laga magan galaa oo laga nabad galaa. Marka Ilaahay hanaga dhigo haddaan ragnahay kuwa siiya dumarkooda xuquuqda ay ku leeyihiin, Ilaahayna garadsiiya, inta karaankoodana ka dhiga dad iska siiya, iska bixiya. Maxaa yeelay qurbaha waxyaabaha laga dhaxlay ayaa waxaa ka mid ah, waagaan Soomaaliya joognay ee dowladda noo jirtay aad bay u yaraayeen in haweeney caruur jiideysa, ninkeeduna uu nool yahay, 20 jir yahay, weliba earning money, shaqaysanaya, lacag shaqaysanaya oo wax soo saaranaya, oonan jiis ahayn, oo tabcanaya oo shaqaysanaya, oo xaaskiisa ay caruurna jiideyso, laba iyo saddexna jiideyso, midna caloosha ku wado, haddana business ama ganacsi dhex taagan, oo marna cunug halkaa oga cararayo, marna halkaa mid uga cararayo, oo qaab bahdilaada ku nool. Soomaaliya kama aysan jirin, walow ay jireen hablo raggoodii ka dhintay oon joyce kala haysan oo u soo go'ay in ay caruurtooda wax u soo saartaan, caanahoodana u soo saartaan, oona loo garaabi jiray. Waxaa loogu garaabi jiray in ay tahay qof aanan xaas nin lahayn, ninkii uu ka dhintay ama kala tageen, saa caruurteedana ku korsanaysa oo uu Ilaahay baday. Marka waagii markaanu imaanay qurbaha ee dhulkanagii aanu ka soo hayaadnay, waxaa inagu batay in ay isguursadeen ama ay isheleen gabar u soo tahriibtay in ay samayso money, lacag samayso, iyo wiil u soo tahriibay in uu lacag sameeyo. Uma aanan tahriib. Runta in laisu sheegaa wanaagsan. Foomamka aan buuxino markaan u tagnay ee dadka qurbaha ama nala qaadayay ama qaxootiga aan ahayn, dadka Yurub iyo America iyo loo qaaday iyo dadka Africa yimidba, foomamka aan buuxinay ee markii nala weydiiyo waxyaabaha dalkeena naga soo waday, kama aanan run sheegin. Waxaan sheegnay in aan nahay dad raadinaya nabad iyo nolol, nabad, dad inay nabad ku noolaadaan rabo in aan nahaan sheegaynay, balse ma ahayn. Maxaa yeelay nabaddii la isaga daba yimid. Now aniga South African joogaa, colka South Africa igu haysta iguma uusan haysan Soomaaliya. Beenta in la isu sheega waa laga wanaagsan yahay. Iguma haysan, walow uu dalkii burbursanaa, Uu dagaal ka jiray, la isleynayey. Shakhsiyaddayda markaan ka hadlo, shakhsi walbana waa ila mid oo ka madax bannaanaa in uu dagaal galo oo uu koox raaco ama uu baalki noqdo oo shibilnimada ka tegey, waa ila mid. Qofka shacabka ahaa dhibaatooyinka ugu badan ee soo gaara ee na soo gaara waxay ahaayeen halkaabaa dagaal ka dhacay, halkaabaa dad lagu laayay iyo dheg xumada. Balse nalama googoobeyn oo nalama eryanayn. Runta in laisu sheegaa fiican. Markaan nimidna waxaan ku andacoonnay in aan nahay dad nabaddiiba waayey. Waaw, nabaddii baa nala siiyey. Nabaddii haddaanu helnay, waxaan ilownay marka waxyaabihii loo baahnaa qofka nabadda haysta in uu sameeyo. Waa in uu shaqaysto oo uu looking after ku sameeyo faamiligiisa, nafsaddiisa, cibaadadiisa. Intiiba waan ooga fogaanay marka nabaddii aanu helnay, nabaddiina la siiyey, intiiba waan ooga fogaanay xaqiiqiyan. Ee not aniga maanta aan ka hadlayo keliya South Africa. Maanta dadka UK jooga nabad ma haystaan, waddooyinkaa lagu laayaa. Maraykanka sidoo kale, Australia, meel walbaa dhibaatada ay taagan tahay. Dhibka ugu yar haddaanan dhib kale loo geysanoon la layn, carruurtoodaa la qaataa. Waxyaabo aanan waddankii ku qabin ayaa qurbihii nagu haystaa. Saasoo ay tahay ayaan haddana mid walba xuquuqdiisii kan kale uu ku xadgudbay. Waxaana muhiimadda ah xuquuqda markii lagu xadgudbayo, maanta markay dad isqabtaan, kan xoogga weyn ee xoogga weyn ee adkaysiga badan ayaa la yidhaahdaa bliis adkayso, isagaa la qabtaa. Maanta rag iyo dumar markay isqabtaan, raggaa adkaysi badan, raggaa xoog waaweyn, raggaa adkaysi badan oo murqo waaweyn oo xoog badan, iyagaan odhan karnaa way tacadiyeen, walow tacadiga dumarkaba ay tacadinayaan. Haddana dadka aan odhan karno war isqabta oo xoogga badan ee la rabo in ay u adkaystaan dhibaatooyinka, hadimada, waxyaabaha soo gaaraya waa ragga. Waxaan wacgelinayn oon leenahay ragow xuquuqdooda siiya haweenka. Marka dumarkii iyagana waxaa is helay marka wiil lacag u soo tahriibay iyo gabar lacag u soo tahriibtay. Marka waaw, wiilka marka ma dabooli karaa gabadhaasi lacagta u soo tahriibtay? Maxaa yeelay guurdoon ma aysan ahayn. Markay Soomaaliya ka soo tegaysay oo ay soo tallaabaysay intaasoo xuduudood, ma aysan raadinayn guurdoon, ma aysan ahayn, ma aysan raadinayn wiil guursada. Waxay u soo tagtay dhibaatooyin yaalla familigeeda ee ka soo tegaysay in ay daboosho. Waxaa laga yaabaa in ay ka soo tagtay carruur agoon ah oo ay hooyadeed haysato oo aanan aabbo lahayn. Waxaa laga yaabaa inay ka soo tagtay aabbo jiis ah aanan shaqaysan karin iyo intaasoo carruuro saqiir ah oo walaalahooda, oo ayba ahayd gabadha ugu adkaysiga badan ee ugu xoogga badan eeba derderi karta xuduudaha inay ahayd baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inay ka soo tagtay aabbaheed iyo hooyadeedoo gaboobay oo cad ah inay ka soo tagtay baa laga yaabaa, oonan wiilna haysan. Intaa inay u noqoto inay ka soo tagtay baa laga yaabaa. Marka wiilka isagana soo tahriibay ma dabooli karaa intaa? Marka aniga sida aan qabo waa uu dabooli karaa haddii ay jirto dar alle iyo daacadnimo. Daacadnimada iyo dar alle ma wiilkaa laga rabaa keliya? No way, waxaa laga rabaa gabadha laftigeeda. Maxaa yeelay inaan familna ka fekero, aan dhaho iyagaan u soo tahriibay, iyagaan dhibkaa iyo qaxarkaa u soo maray, ku kalena aan burburiyo, dee waxaan ahay, maxay odhan jireen, kii boqolka soomo baktiga ku afuraa noqonaya. Maxaa yeelay famigaan burburinayo iyo kan aan leeyahay aan u naxayo kaasaan ka soo tegay aan leeyahay waa isku xuquuq. Maxaa yeelay waa timid wiil kaloo islaameedoo isagaba hooyo ka soo tegey, aabba ka soo tegey, ayaad wax isku darsateen, isagana intii adiga ku daba taallay baa taba taalla. Waxaa wanaagsan marka in ay jirto daacad iyo dar alle. Gabadhu waa inay haysataa daacad iyo dar alle ay ka ahaataa. Wiilkan muufada uu keeno, kibista uu keeno, in ay afar u dhigaan wiilka inta uu keenay. Aniga gabadha kamaba rababa inay kibis keento. Afar in loo dhigo, labana reerihii laga soo tegey la siiyo, midna kan lala jooga la siiya, midna kayd laga dhigto. Waa la bukoon karaa, waa la xanuunsan karaa, wax walbaa dhici karaa. Midna kayd laga dhigto si loogu baxsado. Laakiin hadday dhahda gabadha anna account baan samaysanayaa, adna account samayso, labadii waalidna account baa loo rabaa, haddee famil baa burburaya. Runta in laisu sheegaa wanaagsan. Ayaanta caasha khabaana waa garam garamkii laftigiisa. Marka waxaa wanaagsan In uu ahaado familka famil haysta budget uu u degsan yahay, not waa ku arkay, waa ku caashaqe in la isku soo raaco. In shahwada idinka tabadiso, kulaylkeeda uu isu kiin keeno, waxaa ka wanaagsan inaad isugu imaataan dar Alle iyo daacad Ilaahay dartii. Maxaa yeelay guurka wuxuu ka mid yahay cibaadada. Waa inaad horta guurka sidiisaba aad u gelaysaa in uu yahay qayb ka mid ah cibaadada. Runta in laisu sheegaa fiican. Guurka markaad gelayso waa inaadan u gelin war bahashan ku gubaysa xaggeed isaga yaacisaa, yaad kala duldhacdaa. Gabar yay ha u gelin waxaanoo finana wejiga kaaga soo baxay wiilkeed ku sariixdaa ood asagana qoorta u gelisaa oo shahwada yaysan ku gubin ee ha ku gubto ha noqoto. Cibaadadu waa qayb ka mid ah cibaadada inuu qof ka guursado. Ma u malayn kartaa, ma qiyaasi kartaa in lagu yidhi laftigeeda ninka xaaslaha ah xaaskiisa habeenkii u taga keliya wuxuu la mid yahay nin intaasoo yahuuda dilay? Soo maaha cibaado marka? Not inay gabadha tahay yahuud, in shahwadda ayada haysa ay yahuud tahay. Maxaa yeelay waa cibaadaysanaya xaaskiisoo xalaal ah iyo gabadha ninkeedoo xalaala markay u tagto waxay la mid yihiin labadoodaba rag dad laayay intaasoo yahuuda. Waa cibaado. Marka guurka markaan gelaynay maxaan u galnay? Marka ma shahwadan baan rabay inaan gabadhaa kala duldhaco? Ma iyada i gubaysa? 2 habeen iyo 3 habeen ilama qaadanayso inay iga dhammaato, kulama qaadanaysa, hamuuntaa way jabaysaa. Nolosha runta aha haraysa marka, nolosha dhabta ah iyo dar Alle iyo daacaddii baa isu haraysa marka. War walaalay, hadday shahwada ku gubaysay 2 habeen iyo one week kama badna. Walaalow, hadday shahwada ku gubaysay 2 habeen iyo one week kama badna. Xaggeed ku ogtihiin marka shuruucdii iyo xuquuqdii oo idinku lahaayeen waalidiintiinni, Allah subxaanahu wa tacaala, islaamka intay idinku lahaayeen? Xaggeed shahwadiinni meel saarteene intaa xaggeed saari doontaan? Shahwadiinna laftigeeda bannaan kuma dhici doonto, ama wiil ama gabarba ka beermi doonte. Xaggeed saarteen xuquuqda idinku lahaayeen marka? Ma isweydiiseen intaa? Dhallinyaro, stand up. Ilaahay dartii wuu istaaga. Xaasaskiina waa ay dhibaataysan yihiin, dhibaatada ka daboola. No matter how many necklace, gold necklace she have. Ha fiirinina xaasaskiina inay dahab iibsan karaan, inay dhago iibsan karaan, maalintaad musallaftaan inay intaasoo dollar idin siin karaan. Ha fiirinina. Waxaad fiirisaan cadaabka iyo carada Alle ee idinku socota. Xaqiiq raggaan la hadlayaa, cadaab iyo caro Allah idinku socota waa qayb dayuusnimada ka mida. Haddaad u malaysaan dayuusku inuu yahay keliya naagta niikinaysa ee heesaysa ee qaawan ninka qabee raalliga uga ah, haddaad u malayseen keliya inuu dayuuska yahay, no way. Waa dayuus ninka ay xaaskiisa ilmo isaga uu dhalay ay naas ku siinayso bacadla ay gadayso ama dukaan ay gadayso, kastamna imaanayo. Midka naaska ku siinaysa cunuga la siinaya naaskaa aabbihii dhalay dayuus weeye. Runtaan idiin sheegaya, waxba laysu qarin maayo. Xaqiiq waxaa ah gabadha cunuga naaska ku siinaysa meel public ah oo business ah, aabbihii dhalay dayuusiintuu gelayaa in beenta. Maxaa yeelay wuu nool yahay, wuu joogaa, xitaa ma maqna oo safar ma aha, wuu joogaa, waa xaadir. Gaari buu wadaa, darrag wuu soo shaqaynayaa, deg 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 degtaas buu ku hayaa. Wuu nool yahay, caawuu soo hoyanayaa. Gabadhii intaa soo jiidaysay ee businesskaa soo samaynaysay ee carruurtiisa midna laamiga ka soo celinaysay, midna naaska siinaysay, badeecadana iibinaysay, ayuu haddana caawa rabaa inay iyada u masaajayso oo ay xaaskiisa noqoto oo uu weliba gafuurka lasii tuuraya. Maxaad iiga jeedsanaysaa? Wake up, stand up. Ilaahay xaggiisa waxaa idinkaga socdaa cara. Ragow, ragow, dumarka xuquuqdooda siiya. Ilaahay ka cabsada. Dumarka xaquuqda ay idinku leeyihiin siiya. That is why aad fakriga ugu dhammaysanaysaan nolosha. Waxaad ugu dhammaysanaysaan fakriga ood noloshiina. Maxaa yeelay ragga Soomaaliyeed 5% ama 6 baa taajir ah, inta kale waa wada fakri. Wax ka orod badan, ka shaqo badan, ka badjeexid badan, ka tahriib badan, ka xuduud goysmo badanna ma leh. Waay loo taajiri laayahay? Waay fakriga loogu dhammaaday? No, gabdhihii ayaan xuquuqdooda siin la'nahay, wax kale maaha. Gabdhaheenni ayaan xuquuqdooda siin la'nahay. Waan kaa qaaday walaalkay Axmed Cumar. Dumarkanagii, xaasaskeenni, gabdhihii walaalaheenni ahaa ayaan xuquuqdooda siin la'nahay. Ma u malaynaysaa nin xaaskiisii xalaasha ahayd ee xalaasha ahayd ee xooggiisii, nafsadiisii, shahwadiisii, cibaadadiisii intaaba gacanteeda ku haysa ninkii u arxami waaye, ma u malaynaysaa gabadha walaashii ee asaga la dhalatee naiska isla soo nuugeen inuu u arxamayo? Ma aaminsani aniga, uma malaynayo. Xataa ma aaminsani inuu hooyadii u arxamayo, ma aaminsani. Maxaa yeelay hooyada laftigeeda wax intaa shahwo unbaysan naga hayn ma ogiye, nolosheenna inteenna kale iyadaa noo haysay, cibaadadeenna, jannadeenna, wax walba iyadaa noo haysay, shahwadeenna unbaysan hayn ma ogiye. Haddii hooyadiiba tan haddaan ku jisaarno weliba shahwadii dheer, maxaa yeelay intay hooyo haysay bay haysaa. Runta in laisu sheegaa wanaagsan. Hooyo intay ninka raggaa u soo qabatay abaalka iyo miisaaniyadda xagga alle kama simana, laakiin isu haysmada khidmada markaan ka hadlo, intay hooyo noo soo khidmaysay in la eg waxaaba dheeri ku sii ah shahwadii ayay naga sii hayaan xaasaskii. Haddaan iyaga u turi weynay oon xuquuqdooda laayacnay, ma u malaynaysaa in aan u turi doonno hooyo ama gabar walaasheenna ah? Laa, aniga ilama ah, iima muuqato, ilama aha. Nin intaa daayacay uma malaynayo hooyadiina inuu u naxariisanayo, uma malaynayo inuu gabar walaashii u naxariisanayo. Iskaba daa gabar islaameed iyo gabar Soomaaliyeed warkeeda daaba. Umana malaynayo ninkaas in lagu tilmaami doono inuu yahay liibaane, magaca liibaane inuu qaadan doono ilama aha, mana sugayo. Don't wait that name. In aad tahay liibaane hodmay ha sugin adduun iyo aakharaba inaad noqoto. Ilaahay ka cabsada. Ragow, dumarkiina xuquuqdooda siiya. Cibaadada way ku dhiban yihiin idinka dartiin, caafimaad ahaan way u dhiban yihiin idinka dartiin, caqli ahaan way u dhiban yihiin idinka dartiin, mooral ahaan way u dhiban yihiin idinka dartiin. Ragow, runta in la isu sheegaa wanaagsan. Caafimaad ahaan way u dhiban yihiinoo iyagii oo istreessan oo maxay aheede dhibaatooyinka iyo qaxootinimada iyo intaa ku wada jira ayaan haddana ay nagala yihiin. Shukran, jizaakillaahi khayran ayay nagala yihiin. Inaan u mahad celinoo dhahna khayr Allah kugu bedelo ayay nagala yihiin. Mooral ahaan bay u dhiban yihiinoo waxaan dhahnaa naag xunoon soo guursaday baa tahay, berrina waa ku furaya haddaan rabo. Mooral ahaanna way u dhiban yihiin, jismi ahaan way u dhiban yihiinoo innagaaba xamlo ku rarna, carruur baan ku rarnaayo uur bay qaadaan. Jismi ahaanna way u dhiban yihiin oo annaga darteennay u dhiban yihiin. War Ilaahay ka cabsada, intaasoo dhib bay inoo marayaan. Ma waxaan u mari weynay keliya inaan u khidmayno? Khidmadaasoo weliba aan kaga bedelanayno oon weliba xataa free u siinayn, waxaan kaga bedelanaynaa carruur akhlaaq wanaagsan, baari ah, dalka iyo diinta iyo dadkaba u roon ayaa weliba kaga bedelanaynaa inay noo sameeyaan, noo soo saaraan. Laakiin waxaad rabtaa gabar saakoo idil bacadla gadaysay ama badar gadaysay ama dukaan gadaysay in ay kuu soo saarto carruur jentalla ah oo dunidaa dhaxli doona, akhlaaq wanaagsan, adigana baari kuu noqda. Miyaad ka sugaysaa gabadhii babliga wiilka caanaha ku siinaysa ama gabadha naaska ku siinaysa? Miyaad ka sugaysaa? No way, ha ka sugin. Maxaa yeelay inta badar beerato, misagada yar yartaa, haruurka misagada inta beerato, god ku qodo, wallaahi hadaan babaay sugayn, babaay kuu soo bixi maayo, masagadaa unbaa kuu soo baxaysa. Cunug caano public lagu siiyey haddaad ku raalli noqotay ood hooyadii saas ugu cadaabtood uu saa indhaha ugu furayo arkayo, wuu arkayaaye. Baari wiil baari ah ha sugin, gabar baari ana ha sugin. Waa gabadhii waa iga hallowday, caasi bay iga noqotay, wiilkii wuu hallaabay, wuxuu iga noqday sidaa iyo sidaa. Meeshaad dhigtaa ahay, runtaan kuu sheegayaa. Meeshana waa qurbahe, ogow, ma aha dalkii waxaan ka hadlaya, waa qurbaha. Walow hadda ama uu malaynaya in dalkiiba xitaa laga helayo. Marka Ilaahay ka cabsada rago. Dumarow, idinkana gabdhaha walaalaheeya, Ilaahay waxaad ka baridaan inuu idin siiyo qaneecada. Waxa la yidhahda qaneecada waa iimaanka saxda ah. Maxaa yeelay qaneecada haddaadan helin, maadan helin iimaanka saxda ah. Ku qanca Ilaahay waxa uu ku siiyey, ku qanac. Waa bahalkaa futkuxaaraha ee bini aadanka ee magaciisana la yidhaahda rag, nin ayuu Ilaahay ku siiyey. Horta ku qanac, Ilaahay baa kuu qadaray inaad kan adiga uu xaas qanac. Marka hore isaga haddaad ku qanacdan, wuxuu Ilaahay kaa soo qaada ku qanac, ku qanac. Qof baa isoo wacay, sorry, sorry, qof baa isoo wacay, call baa isoo dhex galay. Isaga haddaad ku qanacdo, wuxuu Ilaahay siiyeyna ku qanac.
Shaydaanka dhagaha wax idinkugu sheega ee ninka markuu shilinkiisa shilin kale Ilaahay ugu dara aad iska dhaadhicinaysaan in naag kale ay iman rabto, in minyaro ay waddada ku soo jirto. Ilaahay ka magangala haddaad qalbiga waxaas ku haysaan ood weligiin waxaa la noolaataan ood isdhahdaan ninkani e yuusan b gaarin, hadduu b gaaro minyaraa imaanaysa qalbigiina ay ku jiraan. Ogaada idinkana waa rafaad unbaad ku noolaanaysaan, silic unbaad ku noolaanaysaan, waddooyinka unbaa cunugna uu laamiga idinka gelayaa, midna laabtiina unbaad ku haynaysaanoo naas unbaad siinaysaan. Maxaa yeele qaneecaddii baa idinka maqan. Waxaad ku ducaysanaysaan saygiinna in uusan eeba gudbin, uusan bii gaarin, idinkoo uga baqaya inuu minyaro keeno. Maxaa yeele maanta markaan 100,000 aan haysto oo ay xaaskayga aad ii jeceshahay, waxay igu jeceshahay lacagtayda aad u yar. Markii 100 kale ee iigu darsanto walaac baa u soo kordhaya. Waxay is leedahay ninkii wuu ribxay, xoolihii baa xoolo ugu darsamay, war matu kalaa soo socota, walwalla joog bay noqonaysaa. Maxaa soo yeeri doona caawa? Deriska maxay kuu soo sheegi doonaan? War ninkii ma naag buu khudba siraystay kuu soo sheegi doonaan? Ma tuulooyinku naag u doontay? Ma miyigaa naag looga soo wadaa? War ninkii magac buu yeelan rabaa. Walwal baad ku noolaanaysaan. Taana Ilaahay xaggiisa dhibaato badan ayaa idinkaga sugan. Maxaa yeele waxaad ku qanci laadihiin qadarta Allah iyo qofkii uu idin siiyey, wuxuu idinkaga dhigi lahaana waad sugi laadihiin. Isagii baad ku furaysaan tashwiish badan, wax uusan ahayn oo uusan ku fikiraynba oo maskaxdiisaba aanan ku jirin ayaabaad idinkii laftigiinna ku beeraysaan. Ilahay in laga cabsadaa wanaagsan. Ilaahay ka cabsada ragow, dumarow Ilaahay ka cabsada, qanaacadda yeesha. Dumarow dhib kale ma lihidiin, dhibkiinna waa amuu ninkiina taagsadaayo 2 iyo 3 gaaraa. Dhibkaana dagaalkaa aad haysaanna ninkiina kuma haysaane, allihii banneeyey ee yidhi 4 buu ninka ragga guursan karaa ayaa dagaal u iclaamiseen. Dagaal baad u iclaamiseen. Maxaa yeelay dhibkiinay noqotay. Sharci isaga uu soo dejiyey, aayad isaga uu soo dejiyey ayaa dhibkiina noqday. Dhib ka bixi maysaan ilaa aad iska ilowdaan in ay taas tahay nasri Ilaahay soo dejiyey. Wuxuu idinkugu soo dejiyey uu og yahay. Ilaahay wuxuu og yahay wuxuu ninka raggaa 4 ugu banneeyey. Waxaa ku jira weliba oo maslaxa ugu jirtaa oo weliba khayr iyo ajar iyo xasanaad ugu jirtaa dumarka laftigooda. Naagta lala guursan doonaa xasanaad ugu jiraa, cashar baa ugu jira, khayr baa ugu jira. Ilaahay umaba samayn ummaddaa wax shar ugu jirto. Ilaahay shar dhan maba abuurinba. Sharta waxaa sameeya bini aadanka. Ha sharaysan walaashay, hadduu ninkaaga naag kala guursan karo waa un shar ma aha. Aayad Ilaahay uu dhigay iyo sharci Ilaahay uu dhigay shar ma aha. Ilaahay ha laga cabsado. Dumarow qanaacadda yeesha. Bes a iimaankiina ka saara in uu rabo ninka raggaa inuu naag kala guursan rabo. Cudur kalood qabtaan male. Keenadiid Cali Baashi, naag gaalo aa qabtaa aa la yidhi, run miyaa? Okay. Waad ila jeclaatay, laakiin way kaa biiqatay. Waxay kaaga biiqatay oodna ogeyn cilmiga diintana way kugu yar tahay, islaamnimadaa kugu yar. Naagta gaalada ah ee ehlu kitaabka ah adiga laftigaagay kuu bannaan tahay haddaad nin islaam ah wanaagsan oo wanaagsan oo naagtaa xitaa islaamnimada ugu soo baaqi karo soo gelin kara haddaad tahay, way kuu baahan tahay, way kuu bannaan tahay, waad guursan kartaa. Laakiin naag gaala ah gurigeyga ma joogto, xaasna iima aha. Nin islaam ah iyo wiil Soomaaliyeedna Ilaahay baan uga baryayaa in uusan ku salladin. Intaa waxaad ii tirina waa inaad aniga maanta igu durto. May, adiga laftigaagay kaa maqan tahay ee raadso haddaad diinta islaamka kusoo dari karto. Naag gaala ah guriga iima joogto, gabar islaam ah oo cafiifo aan qabaa. Ilaahay ha ii hayo, Ilaahayna ha ka mid dhigo kuwa uu ka raalli noqday. Marka Keenadiid Cali Baashi, muutuu cardukum, adiga iyo dadka adiga kula midka ah, muutuu cardukum, caradiina la dhinta. Marka gabdhaha walaalahay ah, Ilaahay ha collaysanina, aayaadkiisa ha collaysanina, shuruucdiisa ha collaysanina. Intaasoo idil yaysan colkiina noqon. Haddii kale axmaq manexe, nimaan xuquuqdiina idin siinayn, midaana waalidkiina iyo idinkaba idin karaamaynayn keliya unbaad sugaysaane. Ogaada, sugi maysaan qof kale, qof kale ma sugaysaan. Maxaa yeelay iclaamka dagaalkaa aad iclaamisay waxaad la dagaalamaysaa sharci Ilaahay dejiyey, aayaad Ilaahay dejiyey ayaad la dagaalamaysaayood ka dhigatay cudur iyo dhib iyo shuddo iyo ficil wax kalooda qabin. Maxaa yeelay gabdhaha Soomaaliyeed ninkeeda si kastuu fakhri u yahay dacwadooda lama qaado. Ifur iyo ku furi maayo lagama maqlo. Reerkan anigaa u haraya ama adigaa u haraya lagama maqlo. Ninkooda si kastuu u fool xun yahay lagama maqlo anigaa joogaya iyo adigaa joogaya, ifur iyo ifur laguma soo baxa gartooda. Ninkooda si kasta uu u yahay nin madax adag, ifur iyo ku furi maayo la isuguma yimaado. Laakiin maalintuu naa kala damco waa la isugu soo baxaya. Ninkeeda hadduu taariku salaad yahay, salaadda uusan tukanayn, way ku qanacsan tahay, way haysataa. Waxaa laga yaabaa in ay gaganuunacdo, dhahdo war salaada tuka, facaaga way tukadaane, laakiin lagama maqlay inay odayaasha u dacwooto ay dhahdo ninkayga salaad ma tukado, imana geeyo, kaalaya iga fura, iga qabta, idinkaa ii keenay. Laguma soo baxayo gartooda. Ma soomayo, ma soomo, gartooda laguma soo baxayo. Laakiin gabar buu u iljibiyey, waabuu u iljibiyey gabar, waa la isugu imaanaya. Wallaahi tolba xataa isfara saaraya. Marka waxyaabaha aad cadaawadda ka dhigateen bedela. Ilaahay wuxuu idinkugu bedelayaa wiilal saalixiin ah oo xuquuqdiina idin siiya, tan waalidkiina idin siiya, idiin ballan qaada nasasho joogto ah oo idnan ku dhibtoon. Nasasho maxaa yeele gabadha haddaysan cunugna dhinac naas ka siinayn, dhinacna aysan lacag ka samaynayn, way nasanaysaa, relaxing. Iyadaa iscadaynayso, isnadiifinayso oo isqurxinayso oo iscarfinaysa. Waa janno kaloo adduunka ahay gelaysaa. Maxaa yeelay wiil saalix ah oo saadiq ah Ilaahay oo iimaankiisu wanaagsan yahay oo xuquuqda teedii, tii waalidkeeda, tii qaraabadeeda, riximkeeda intiiba qaaday, isagana ducada iyada ay u ducaynayso ku liibaanayaa. Xataa naagtaad ka cabsan lahayd in lagula keena, baarinimadaadaad diidaysaba in naag kale la damco. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Change yourselves, isbedela, wax isku bedela. Xaqiiqda runta in laisu sheegaa wanaagsan. Ha soo taagnaanina lig naag kale in la guursadaa dhibkaygaa adigoonba lagula soo guursan. Oo keliya ninkaaga uu maanta haddii uu hal dukaan lahaa uu laba yeeshay ayaa waxaa ku gelaysa cabsidaabaabad ku noolaanaysaaba. Khalaas, dukaankaa adigaa lagaa biili jiray, kaa kale gabar kalaa laga biili rabaa. Cabsidaabaaba ku gelaysaba. Instead you can change yourself. Maxaa yeele waxaa la rabay inaad double jibaarto, maadaama wixiisii ay double noqdeen, kalgacaylkaaga iyo maxabadaada iyo raallinimadaada inaad double ka sii dhigtaaba la rabaaba. Double ka sii dhig si uusan mid kaleba u damaacin. Maxaa yeele hadduu damaaciyana Ilaahay xaggiisana dembi ugama socdo, laakiin inuusan damaacin adigaa keeni kara, adigaa keeni kara inuusanba damaacin mid kale. Xaqiiqda waxay tahay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam markuu dadka amrayey in ay guursadaan, labuba ka bilaabay, halba kama bilaabin, labuba ka bilaabay, labuu ka bilaabay rasuulkeenna. Marka qof maanta aad ka shakisan tihiin baa cadaaladiisii, ma iimaankiisii baa shaki idinka jiraa? Ma waxa idinka aad haysataan oo islaamnimada aad sheegataan buusan ahayn midkana soo gaarsiiyey rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Isagaaba laba ka bilaabay, halba kama bilaabay, labuu ka bilaabay, labuba ka bilaabay. Markaasuu yidhi haddaad ka baqdaan in aad xuquuqdooda siin weydaan oo aad cadaalad fali weydaan, hal ku ekaada. Isagaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Labuu ka bilaabay, uma wallahi hal kama bilaabin, labuu ka bilaabay. Marka Ilaahay ka cabsada, waxaad cadowga ka dhigateen yaysan noqon wixii Ilaahay iyo rasuulkiisiiba ay jideeyeen, yaysan noqon waxaad cadowga ka dhigateen. Haddii kale axmaq baa feel laydiin soo gelinayaa, isla axmaqaabaa naa kale idinla sii guursanaya weliba, idinkoo markii horeba isaga ku dhibanaa oo isagiiba ku dhibanaa ayaa mid kale idinla sii guursanaya, haddana tu kaluu idinla keenaya. Gabdhan waxaan ka naxaya waa idinka, ma aha nimankan wada daamanka waaweyn oo qolfaha waaweyn. Wax kastay u adkaysan karaan, cadaab waxaan ka ahayn ninka ragga inta kale wuu u adkaysan karaa. Runtaan idiin sheegaya, ceeb ma karto, nabar ma karo, wax kara male, qorax ma karto, wax gaajo ma karto. Cadaabka Allah waxaana ahayn oo nin ragga ka adag ma ay jiraan. Laakiin idinka maxaa idinku filan? One hour without water idinku filan, hal saac oo biyo la'aan ah idinku filan, dhibkiina dhan waa qabtaan iyo cadaabkiina. War Ilaahay ka cabsada, baarinimada sameeya. Maxaa yeelay raggaba idinka idinka yimaadeen, wax idinka idinka yimid ooba la'aantiin aanan la arki karin.
Haddaad haddana maaro u weysaan, ka warran sidaad u bedeli lahaydeen ood wax wanaagsan uga dhigi lahaydeen? Shame on you. Wallaahi waa maxay aheeday, nasiib darro aad u weyn wey. Ninka ragga ah gabar buu ka yimid, hooyadii waa gabar, tan u dhaxday waa gabar, walaashii tii dharkiisa soo dhaqi jirtay waa gabar. War gabar buu ka yimid. Bini aadamka waxaa la lahaa 70% jirkooda waa biyo. Biyo jirkiisaa biyo ah la yidhahdaa 70%. Haddaan ogaan waayo, ka warran marka waxgalka biyaha ay leeyihiin, qaabka biyaha loo ilaashado haddaan garan waayo, ka warran haddaan garan waayo qaabka biyo loo samaysto xitaa oo loo qoto, loo keensado, roobkaa da'ay qaab looga faa'iidaysto, biyihiisa loo kaydsado haddaan garan waayo, ka warran marka? Nafsadeydii baanba iloobay, waxaan ahaan ba is iloobay, soo ma? Marka Ilaahay ka cabsada, gabdhow, Ilaahay ka cabsada. Raggan cadaabka Allah ma ogiye wax kaloo kara ma leh. Dadka nugul waa idinka ee nugleeya, ragga nugleeya, Ilaahayna la kaashada. Iska dhaafa inaad Ilaahay iyo shuruucdiisii iyo aayadihiisa cadow ka dhigataan ee isaga maciisa noqo, miciina ka dhigta. Barya inuu isaga miciina noqdo. Gabar walboy, Ilaahay macaaga ka dhigo. Guurkaaga qofka aad guursan doonto isaga u xil saaro, not jeegadiisa, quruxdiisa, reer hebelkiisa, nasabadiisa, halkuu ka soo jeedo ha u xulan. U xulo Ilaahay dartii. Ilaahay ku sii daa. Ilaahayow, midka khayrka ii wado adigaa oga, ii kayd. Shanba ha kula guursada hadduu rabee, mid inta furo midda kale afar afar booskaba yuusan mid ka bannayne. Ilaahay ka bari, aaminna ku qanac. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Aniga iyo aamin, believe me, leave the others for me." Aniga keliya iyo aamin, inta kalena aniga igu daa. Maxaa yeelay waa aayadda odhanaysa: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Aaway wixii kale marka? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, aaway intii kale? Wataa taa qabso. Isagaa ku yidhi: "War aniga wax kale kuuma abuurina, icaabud, inta kalena aniga igu daa." Runta in la isu sheegaa wanaagsan. Ku daaya Ilaahay minyaradaad ka cabsanaysaan. Ku daaya Ilaahay dahabkan iyo waxaan aad kaydsanaysaan ood leedihiin intaabaan rabaa. Meherkan waalanood berri maalintii lagu furo aad u dabaaldegaysaan ood isleedihiin meherkaa u qabso maalintii lagu furo, maalintaan lagu furo adigoo gabar yar ah aadba sii meel dhiganayso, iska daa. Ilaahay ka cabsada. Sharciga Islaamka wuxuu qabaa gabadha markii lasoo guursado, habeenka lasoo guursado, waxaa jira waxyaabo Carabtiina ay samayn jirtay la yidhaahdo weji fur. Habeenkaa koowaad in saa wejigeeda markii loo furayo uu ninka wax yar siiyo, kadibna uu meherkeeda u raaciyo, meherkeedii inuu u raaciyo. Waaba haddaan lagu soo siin meeshii lagu meherinayo, waxaaba waajib ah ninka inuuba ku soo siiyo meesha lagu meherinayo sheekha hortiisa. Meherka warqadda lagu qorayo waaba ishaafalato kale iyo sulx. Meherkeeda in lagu soo siiyo meesha lagu meherinayo. Gabadhan meherkeeda waa imisa? Intaa. Warniyo ma qaadi haa, bartaa iska dhig in la yidhaahdo weeye, bartaa dhig. Maxaa yeelay meherkeedii baa la yidhi waxay la mid tahay xijaabkeedii, dhegaheedii, garbasaarkeedii, kabaheedii, heediiba haddii lagu yidhi ayadaa iskale, meeshaad u haysatood u kaydsatay adigaaba yaanba. Sharciga Islaamkaa qaba. Caawa gabadhaad guursanayso haddaad tiraahdo meherkaagiibaa inta yaalla, qab waxayba isku qufulaysaaba, meeqa beriyaa kuu dhiman lagu furi doonaa. Ninkan wuxuuba rabaaba inuu bishan kugu raaxaysto, uu ku furo bes. Waxaaba ka dhaadhacaysa inaysan reerba yeelanba, aysan reerba lahayn, reerba inaysan lahayn baa ka dhaadhacaysa. Gabadhan meherkeeda meequu ahaa? $10,000 US. Waa ka weli guriga maanaan tegin. Waa ka haddaan idhaahdo bartaa saar gabadhaa, isla saacaddaa waxaa gelayso ninkan imisuu kula joogi rabaa. Kama dhaadhici doonto inuu yahay ninkan life partnerkeeda. Kuma ducaysanayso inuu ayada iyo Ilaahay lifetime isugu simo. Kuma ducaysanayso. Shoogga galo, stresskay qaado, isla habeenkaa ay qaaday way ku dhimanaysaa. Marka gabdhow, xuquuqdiinna idinkaaba awooddiinnii ilaabay, xuquuqdiinnii baad ilaawdeen, waxaa laidinku salladay kuwa idin ilaabay. Ilaahay ka cabsada, xaqa Ilaahaygiina uu idinku leeyahay siiya, not inuu hanti idinka rabo. Waa in aad u nuglaataan. Wuxuu idin yidhi bese dhegaysta, samicnaa wa casaynaadan dhaafa.
Waan maqalnay waana ku caasinaydan iska daaya. Samicnaa wa casaynaa iska daaya. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa kulu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam kulu nafsin daa'iqatu lmowt kulu yowmin huwa fii sha'n. Ilaahay dhegaysta waxa uu leeyahay, iyadana raaca, waad liibaanaysaan. Axmaq isma arkaysaan, mid xaqiina duudsiye ma arkaysaan, mid wuxuu idinka dhalay aad waddooyinka naas ku siisaan ma arkaysaan. Ilaahay baa intaasoo idinka kaafinaya. Ee gabdhow, daawadda aad Allah iyo shuruucdiisa ka dhigateen. Halow, waa dukaanka hortiisaan joogaaye. Sorry, qof baa isoo wacay, kool baan qabanayay. Haddii qof baan soo qabanaya, qof iyo labo ayaan idinka soo qabanaya. Hala iswacyigeliyo, Cabdi Xasan Samad, hala iswacdigeliyo. Saaxiibkii Cabdirashiid, Cabdirashiid mar walba waa ninka aad aad u helo. Welcome Zaynab Cadayloona yaa kuu soo dacwooday tiri. Jimca waa jimcatulmuslimiin, bisha Ramadaanna way soo dhowdahay, haweenka u doodayaan jooga. Tan kale waxaan idinka codsanayaa. Assalaamu calaykum walaalkii Cabdirashiid.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, brother. See tahay, Mustafa?
Waa maasha Allah, aad baan u wanaagsanay, waa aad baan u wanaagsanay. Welcome brother, jimca mubaarak.
Jumca mubaarak, brother. Horta barnaamijyo waxaa soo saartaa, khayr Allah kaa siiyo, barnaamijyo aad u fiican oo mar kasta aan isdhaho ninkan niyohba bulshada iyo dhibaatooyinkeedu la socdaa. Waxaad soo saartaa maalin kasta barnaamij loo baahan yahay in bulshada laga ma taqaannaa muxuu ahaa laga waniyo.
Xaqiiqdee waa ku dhex jiraa bulshada, waa maasha Allah.
Hadda arrimaha qoyska waa arrimaha ugu waaweyn ee shacabka Soomaaliyeed haysta, meelaha laynaga soo galay ayay ka mid tahay ee dhibaatooyinka laynaga geystay, gaar ahaan ma taqaannaa qoysaska qurbaha jooga.
Sax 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 sax
Sida aad sheegtay, gabadhu waxaa loo baahan yahay inay ninkeeda adeecdo maqashana. Waxaa taas garab socda ninka gabadhu adeecayso.
sax. Cabdirashiid, meeshaas meesha ay ka dideen waaye, meesha ha uga bilaabin, waa inay Allahooda adeecaan.
Sug, sug, sug.
Meesha uga bilow, meesha uga bilow.
Horta waa run, gabadhu hadday ma taqaannaa allaheeda adeecdo, macnaha nebiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi adduunka waxaa ugu khayr badan macnaha nin haysta, macnaha adduunka macaankiisu waa nin haysta imra'atu saalixa.
Sax,
Adduunka iyo khayrkeeda wuxuu ku dhex jiraa haddii ninka uu leeyahay naag saalixada oo ilaahay caabudo, sida aad sheegtay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun.
xaqiiq ila liyacbuduun.
Naag aayaddaas rumaysay oo ma taqaannaa ku camal fashay ayaa macnaha adduunka iyo raaxadiisaba ah inuu ninku helo.
Xaqiiq.
Laakiinse waxaan hadda kuu sheegay macnaha gabdhuhu inay ninkooda,
Ma u malaynaysaa marka naag aayadda, gabar aayaddaasi ay ku qufushay in uu nin axmaqa oo xaqeeda duudsiiya uu Ilaahay uga dhigi doono nin?
gabadhaasi nin xun heli mayso, nin fiican bay helaysaa.
Xaqiiq xaqiiq.
Gabadha ilaahay isku xirta, ilaahay ma taqaannaa adeeci maayo qofkii asaga isku xira. Waxaa loo baahan yahay marka macnaha gabadhu ninkan ay adeecayso nin noocee ah ayaa la rabaa. Ma nin jaad cuna oo balaayo cuna oo kan cuna oo meelahaas marbara oo buuq badan oo ma taqaannaa habeen oo dhan maqan oo wakti soo seexanaya oo dhibaato un ayadii ku haya? Ninkaasoo kale ma aha inay gabadhu adeecdo. Waa markaynu runtii isu sheegno. Ninkii ilaahay la yidhi gabdhahu uu yidhi adeeca waa nin isagana jidkii ku toosan, shantii salaadood la yimid, marwadiisa iyo xaaskiisa iyo ciyaalkiisu waxay ku lahayn xaqoodii miiska saaray, isla markaasna jacayl iyo wanaag u sii muujinaya ilmihiisa iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa. Ninkaas waa ninka la adeecayo. Marka nimanka waa in innaga laynaga helo marka ugu horreysa qaabka noocaas camala inaynu ku sifoono oo aynu ma taqaannaa qaabkaas reerka u hogaamino, reerka u dabacsanaan.
Maxaad ugu yeeri lahayd, maxaad ugu yeeri lahayd ninka 20 jirka ah, six pack gale, xoogga badan ee caafimaadka qaba, ee xaaskiisa ay waddada ku shaqaynayso, ama bacadla ha joogto ama dukaan ha joogto, Oo cunug isaga uu dhalay waddadaasi public aha naas ku siinayso, ninkaa magaceed ugu yeeri lahayd?
Ninkaas waxaan ugu yeeri lahaa inuu iska dhinto. Waa kuwa dhintay ee nool, kuwa saasaan u aqaanaa. Nin dhintay oo nool baa jira, mogta?
Sax.
Wuxuu dhintay, damiirkiisii ayaa dhintay, diintiisa ayaa dhimatay, waxaa dhimatay xaqa iyo wixii lagu lahaaya ayaa dhintay. Laakiinse isaga uu iska nool yahoo sigis baa uu leeyaho, mataqaanaa, meelahaas intuu surwaalka gaabsaday oo hoos usii dhigay surwaalka dabadiisa iyo matatihiisa oo muuqdo meelahaas ka marmaraa. Qofkaasoo kale waa qof dhintay. Macno uu leeyahay anigu inuu micno leeyahay umaba haystaba qofka noocaas. Ninka 20 jirka waxaa loo baahan yahay inuu xaaskiisa asturo, soo shaqeeyo, guriga uu ugu keeno wixii ay cuni lahaayeen, marashadooda iyo masruufkooda uu damaanad qaado ayaa laga rabaa ninka.
Maasha
Laakiin gabadhu ninka noocaas camala kumaba xirantaba.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Meher iyo waxbaad ka hadlaysa. Ninka noocaasi gabar kuma xiranto. Marka brother, waxaa loo baahan yahay inaynu iswaaninno, Ilaahay aynu usoo noqonno. Sidaas aad sheegtay, wax kale laynooma abuurin inaynu Ilaahay caabudno mooyaane. Ilaahay markaynu caabudno,
Maasha Allah.
aynu la nimaadno xaqiisa, waxa kale oo dhan way iska hagaagayaan. Intaasaan uga baxayaa, mudane.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah kusii, brother. Maasha Allah, jazaak Allah khayr, brother.
Waa mahadsantahay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Maasha Allah. Qofka qabanaya Axmed Cumar, walaalkay Axmed Cumar. Welcome, Axmed Cumar. Chargerka yaa iga dhacay.
Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Welcome, brother.
Aad baa kuu salaamayaa Mustaf, adigii daawadayaasha meel kastaa joogtaan.
Adiga iskaa bulaatee xaaslayaalka la rifay kuma jirtid. وعليكم.
Ka hadlaysan Mustaf dabcan waa arki doonaa.
Geliyey baa.
Mustafa, qadka baa ka hadlaysan.
Charger baan geliyey, markaasuu ha charger baa inta geliyey chargerka gaariga, I don't know, ma virus baa wuuba iga yar istaagayba. Haye, ii wad.
Niyo horta Mustafa waa Allah khayr ku siiyo horta niyo, maasha Allah. Waxyaalaha niyahow community-ga dhibaatada u keenaysa aad bay u tiro badanta, ma fahanta? Ay maqlaysaa filaya.
Aad baan ku maqlaa, aad iyo aad.
Niyo waxyaalaha community-ga dhibaatada u keenaya niyo ka mid a arrintaas horta niyahow markay imaato arrinta rag iyo dumar markay imaato, horta inkastoo challenge uu iska jiro waayadan dambe, challenge-ga aad buu u badan yahay, bal laakiin markii la fiiriyo marxaladda dhibaatada, markii la fiiriyo labada dhinac niyahow dhibka way wataan, ma fahanta?
Waa xaqiiq, kelmaddaas challenge-ga ah waa uu jiraa, soo ma ogid? Laakiin ragga haddii challenge ay ku jiraan, challenge-ga ay ku jiraan in ay kula jiraan qof aysan ka badin karin waa Allahu subxaanahu wa tacaala, isagoo nagu amray in aan dumarka u naxariisanno, oon xuquuqdooda siino, carruurta u naxariisanno, waayeelada u naxariisanno.
Aad iyo aad.
Ayaan jebinay, gabdhihii ayaan challenge la galnay. Gabadha hadday iyadana challenge ninka la gasho, waxay jebisay xuquuqdii iyo shuruucdii Allah subxaanahu wa tacaala jideeyey.
Aad iyo aad.
Marka challengegaasi maxal baa noogu jira?
Aad iyo aad. Challengegaas hal ma horta dadka Qur-aanka bartay ama diinta bartay way fahmi karaan wax walba jira, ma fahantay? Suurad dhan suurad dhan bay ku soo aroortay testament cadaaladda oo habeenka, waa suurad dhan bas ee dumarka kusoo aroortaa jirto oo kusoo degtay.
Sax.
Waad fahantaa malaya?
Sax.
Waagu nabiga Khadiijo qabay, Khadiijo Allah raadiyalaha canhu markuu qabay Khadiijo eedan jeclahaa bay kusoo degtay ayadda suuratul waxa.
I don't know why uu oga ga'ay saaxiibkay. I don't know. I don't know. I hope he will send again. Marka waa xaqiiq, kelmad aan afkiisa ka helaa ayaa waxay tahay challenge, waana midda nalaysay. Challenge aniga adiga waa kula challenge garayn karaa, waana kaa guulaysan karaa, waa haddaan baratano, wax walbaan ku baratano, su'aale iyo waxaan isweydiino, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala kuma dhacno. Gabadha haddaad challenge la samayso, ogow Allah subxaanahu wa tacaala ayaad challenge kula ballantay, kamana bixi doonti.
Kamana badin doontid. You will never be the winner. Gabar yahay, haddaad isdhahdo rag la challenge garee, waxay keenaanba calaamad su'aal saar, wuxuu yidhaahdo oppositionkeeda keen, adigana waxaad Allahu subxaanahu wa tacaala ayaad challenge la gelaysaa. Ee challenge waxba ma taraya. Xuquuqda aan isku leenahay Ilaahay ha naga dhigo dadka is ogaada. Runta in laisu sheegaa wanaagsan. Ilaahay ha naga dhigo dadka quluubtooda diinta Islaamka ku dabaqa, ficiladooda diinta Islaamka ku dabaqa, guurkooda markay raadsanayaan Allahu subxaanahu wa tacaala u tala saarta oo yidhaahda Ilaahow ii door, indhihiisaba Ilaahay ka owdo wixii isaga dhibaato u keeni lahaa. Gabar yahay adna sidoo kale, gabar yahay adna sidoo kale. Marka challenge-ga aad ku jirtaan ka baxa, difaacyadaad gasheen ka baxa. Allahu subxana wataala difaac uma geli kartaan.
Sorry, qadka iga yar halaawe, cafwan.
Soo soco, soo soco.
Niyahow, horta garagarawow, waa saa kuu sheegay, waxaa jeclahay inay ahayd Caisha mase Khadiija, weli Caisha inay ahayd jeclahay. Suuratul waxa waaye Annisa ayay kusoo degtay. Suuradda Annisa waxay ka hadlaysaa cadaaladda keliya ka hadlaysaa, waa cadaaladda keliya ayay ka hadlaysaa, agoonta, haweenka. Waxaa ku qoranba suuradda dhan waa haweenka ugu cadaaladda, yacni xaquuqda haweenka iyo ragga u dhaxeeyo bay suuraddaas kusoo degtay. Waa waagu nabiga aroosaya sal Allahu alayhi wasalam, uu aroosayeen xaajadiisa uu aroosayay ayay ahayd. Somaada fahmin? Marka hadduu marka dadka diinta baran lahaayeen ee fahmi lahaayeen cadaaladda meelay ka timaada iyo waxay tahay, adduunka waxaa isku mashquul lahaa, dhibaato ma dhici lahayn. Laakiin dadki maxay noqdeen mataqaanaa? Aqligoodii, fikirkoodii yariiska maanka gaawana wax ku xukmiyaan. Soomada fahmin? Wax Qur-aanka fiiriya ma lahan, wax xadiista fiiriya ma lahan. Xataa adoo xadiis fiirin ma aragto sunnada nabiga xadiiska aad raacin. Haddii aad baratid Qur-aanka, suurata Nisa waa justment all mankind waay, bini aadamkoo dhan waa cadaaladda. Rag iyo dumar markii la abuurayay, qaabkay cadaaladdu kale leeyihiin, ragga mas-uuliyadda saaran tahay, dumarka mas-uuliyadda saaran tahay, carruurta, ogoonta, waxyaala protection badan baa jiro, securityga nolosheen, amnigeena saan ku heli lahayn. Meel wax walba waa cadaalad, waa justment, waa qodobka ugu horey suurad dumaraa lahaaba. Waxa ugu badan Qur-aanka inta laga hadlay xaquuqda kusoo degtay dumarka ugu badan waa cadaaladda. Suuratul Nisa waxay kusoo degtay. Marka waxaan fari lahaa marka waxay tahay inay bartaan, akhrisadaan. Asagoo Ingiriis way jirtaa fasiraadda Ingiriiska, aad dadkaan Carabi aqoonin fasiraadda Ingiriis wuu leedahay. Suuratu Nisa waxay leedahay fasiraad af Soomaaliya leedahay. Ha bartaan responsibilityga ninka saaran yahay oo gabadha ka saaran. Gabdhaha ha bartaan responsibility ka saaran gurigooda iyo ninka xaqa ka saaran. Markaas iyo cadaalad adjustment imaanaysa. Laakiin intay imaanayso, gabar walba aqligeeda rabto inay wax ku maamusho, ninkana rabo fikirkiisa inuu wax ku wado, horta wax soconaysa maaha, adduunkana kama shaqeynayso. Tan yar inaan wax ku qiyaasno waa naloo siiyey, laakiin wadda aan ku raacno waa naloo sheegay. Qur-aanka Kariimku noo sheegay waddaan ku raacno waa haysanaa. Marka taas waa taas. Marka
Anigoona gabdhaha walaalahay ku durayn ama aanan maxay ama aanan challenge aysan iga ahayn, aanan ku caayeyn.
Ii keeno, sax.
Maanta gabdhaha Soomaaliyeed waxay aad iyo aad kuugu sheegayaan woman right, woman rights waxa la dhahaa oo ay qoraan gaalada iyo human rightska dadka la yidhaahdo. Waxay u yaqaanaan step by step, step by step, idhegayso, ayay u yaqaanaan. Maxay aheeday siday taas u raadiyeen uga dhex raadin waayeen diintii Allahu subxaanahu wa tacaala uuna siiyey? Xuquuqdooda maxay halkaa uga raadsan waayeen, raggana ugula baayactami waayeen?
Waa runta horta sidaa su-aasha sheegtay. Arrintaas waxay haysataa dadka qurba joogta haysataa. Woman rights keli ma ahan waxyaalaha haysta, waxaa wax la yidhahdaa jiro feminism oo keenayso yacnaha xaquuqda dumarka camal. So feminismkii waa xaquuq ahaan, laakiin Islaamka laftigiisa feminism wuu leeyahay. Feminismku Islaamka leeyahay waa xaquuqda Qur-aanka jaamacada Qur-aanka Ilaahay noo sheegay.
Maxay uga raadin la'yihiin dhinacaas oo ay uga raadiyaan midkaan Geneva lagu soo sameeyey, midkaan Washington lagu soo sameeyey?
Niyahow, dumarkeena Allaha iska sharfo, dee waa iska og tahay. Suuratu Nisa markii lagu leeyahy, Ilaahay ragga boqolo buu ka dhigay, dumarkana kontoley buu ka dhigay. That's why ayadda micnaha ugu soo degtay Nisa waa ninka iyo ayada isku level ma aha, gabadha iyo ninka isku mid ma aha. So Nisa waa Ilaahay kontoley markuu ka dhigay, ayadda magaceedu ku tilmaama Nisa, Suuratu Nisa sababtaas usoo degtay, ma fahantay? So xaquuqdooda Nisa ay kusoo degtay, taas waa magaca loogu bixiyay Qur-aan Kariimka. Ayagana saasay u yeesheen inay kontoley ku noqdaan. Soo maada fahmin? Marka dhankaasna waxba kama fiiriyaan. Markii dhanka feminismku imaado oo dhanka maaragtay sayniska dhankan kale oo maaragtay gaalada markuu imaato.
Waxyaalo waxaa jiro gaalada ay sameeyaan diinta islaamkana lid ku ah dhanka feminismka markii la fiiriyo. Sheekh waxaa ka hadla Dr. Zaki uu ka hadla feminismka, uu ka hadlaa dhowr jeer buu ka hadlaa. Waxaa ka hadla scholarship, waxaa ka hadla sheekh, waxaa ka hadla mufti baa ka hadla Sacuudi Carabiya. Marka dadka haddii u baahan yihiin inay tacliinta islaamka baadigoobaan, asagoo Ingiriis iyo asagoo nooc walba, luqad walba, laajid walba lagu baxaa. Laakiin dadkeena waxay noqdeen mangaabo, qof caddaan wuxuu qoray lay aaminaan, ma aaminaan diintooda islaamka, nasteexada iyo naxariista Ilaahay karaamadu siiyo. Waayo hadda kula hadlayo kan waa qur-aanka jaamacada kariimka waaye, waa luqadda Ingiriiska uu ku fasiraya asagoo dhan 110 114-ka waa luqadda Ingiriiska ku qoran kulligii, soo ma jeedid? Luqadda Ingiriiska ku qoraya. Marka qaybta ugu horeysa haddeertaa, qaybta ugu horeysaan kuu sheegayo, qaybta ugu horeysaan kuu sheegayo, firi.
Axmed Cumar, Axmed Cumar, Maadaama hadda aad kitaab maadaama aad hadda kitaab gacanta ku
Firi, qaybta ugu horeyso, qaybta ugu horeysaan kuu sheegayo, qaybta ugu horeysaan kuu sheegayo, ilaa waxay ka kooban tahay fair inheritance for all. So waa dumarka keli waxay ka kooban tahay qofka singleka xaquuqdu leeyahay, dadka orphanka, ogoonta, agekooda, conditionka, marxaladaha gabdhaha maaragta ogoomada la aroosayo, qaabka loo aroosayo. Waxaa kale xiriirka ka dhexeeya dadka muslimka ah, rag iyo dumar. Waxaa kale ka dhexeeya alaabta propertyga ogoonta leedahay. Islaamka justice, cadaaladda dhan sida u dhexeeya, cadaaladda u maamuleyso ninkii naagta, cadaaladda u dhexeyso dadka walaalaha, cadaaladda u dhexeyso gabar iyo wiil, iyo midda ugu dambeysa awoodda Allah subxaana wa tacaala. Marka micnahaas oo dhan, marka dadka hadday fiirin lahaayeen oo luuqad walba baadgoobi lahaayeen, waxaan u malayaa way fahmi lahaayeen waxa la yidhahdo feminism ama ee xaquuqda ayaga leeyihin dadku way fahmi lahayen. Laakiin waa la qaldo iskuullada maaragta, wax qaldan sayniska laga baraa, wayna aaminaan sidaas qaldan wax u fahmaan. Anigu ogahay, waana la socdaa qurbaha dadka ku nool dhan saynis bay fahmaan, sayniskaasoo nin gaal wuxuu qoro lee fahmaan, laakiin diinta islaamka scholarshipka ma baadigoobaan, tacliinta dhabta oo responsibilityga ka saaran gabadha dumarka ah. Waxaa raba kale aad ka dhawaajisay arrinta kale oo ragga ah. Labada dhinac dembi way leeyihiin, ragga dembi way leeyihiin oo responsibilkooda kama soo baxaan, way dayaceen, dumarkeena way dayaceen. Dumarka sababtay ku dayaceen markaan ku leeyahay, soojada gabadha ee Nebi Maxamed sal Allahu alay slam sunnadiisa waxay ahayd, haddaan dhihi lahaa, uu dhahay, haddaan dhihi lahaa ha loo sujuudo dad, ya waxaan dhihi lahaa naagta ninkeeda ha u sujuudo. Ila Allah subxaana watacaala u sujuudnaa, Allah subxaana watacaala u sujuudnaa, micnaheedu waxay tahay Allah aaminsannahay. Ee xaguu ka keena marka Nabi Maxamed sal Allahu alay slam u dhahay haddaan awoodi lahay, u dhahay, dumarka waxaan dhihi lahaa raggiin u sujuuda. Micnahaasoo ee tahay xikmaddu ku jirta meeshaas dhadhankeeda haddii la fahmo waxay tahay awoodda ninka ragga responsibility wuxuu ka yahay wax aad u fara badan waay. Waayo Allah subxaana watacaala haddana mid kaluu dhahay, gabadha marka ay guriga hooyadeed joogto ee hooyada la nooshahay ee marwo noqonin, waxay jannada ku gelaysaa, waxay codkaaga ma maqlo, garam garam, codka ma maqlo, codkaaga ma maqlo. No, sida hore ma iPhone ka bixi, ku celi, kuma maqla adiga codkaaga.
Hadda ma maqashaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad ku maqla, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka
Okay, marka jaajarkaan gelina wax yar ii kaadi, hadduu sidii u adkaado ha ka bixi.
Sax.
Aye, ii wad.
Marka walaal, marka muhiimadda markay jirto waxay tahay, muhiimadda taalo waxay tahay responsibility ka saaran. Wuxuu dhahay Allah subxaana watacaala, wuxuu dhahay qofka maaragtay ragga, dumarka iyo ragga markay yacnaa dumarka markii laga hadlayo, hooyadeed markay la joogto guriga hooyadeed joogto, hooyadeed lugteeda hoosteeda jannada ku jirtaa. Annaga xataa qofka waarid walba la dhalay, waaridkaada iyo lugta jannada ku hoos jirtaa. Marka waxaa laga soo hoosbixiyey dumarkii haddana lasii mooshin garay, lasii magacaabo, la yiri markay guriga hooyadeed joogto, hooyadeed bay lugteeda jannada, lugteeda hoosteeda ee jannada uga jirtaa, ha ka duceysaan siday jannada u hesho. Okay, taas waa meel waa lasii qaadan dara. Waxaa la yidhi gabadhii markii hooyada laga arooso oo ninkeeda la wareego arooso, way ka wareegaysaa jannadii hooyada, waxay u wareegaysaa ninkeeda u wareegaysaa, waxayna jannadii gelaysaa ninkeeda lugaheeda hoostiisa. So waxaa hadda arkaynaa marka hooyadii marka waa ay karaameynaysaa, karaamey u haysaa, laakiin hooyada janno kuma gelayso. Hadalkii aad mu fahantay? Hooyadu way karaameynaysaa, way dhashay, waa waalidka wax dhalay, laakiin janno kuma gelayso hooyadeed. Waxay jannada ku gelaysaa waxay tahay sidii ay ninkeeda u adeecdo ayay jannada ku mutaysanaysaa. Waa Allah subxaana watacaala qowlkiisa oo waxaani dhahayo maaha wax meel kale laga sheegana maaha. Sababtay ku gelaysaa waay Alle subxaana wa tacala wuxuu dhahay gabadha haddee ninkeeda fiiri, hooyadeeda xanuunsan tusaale ahaan, hooyadeeda xanuunsan tusaale ahaan.
Gabadhan qaali la dhaha, ukaadi ukaadi, gabar qaali la dhaho meeshan ku jirto, walaashay macaan, ha u dambaabin adigoo raadinaya inaad ragga aad iyo aad hoos ugu dhigto. Insha Allah ma aha aayad waxa ku leh dumarku waa nus, xukun ahaan, mag ahaan iyo dhaxal ahaan markii laga hadlay iyo shaqo ahaan ayay nus u tahay. Ma aha naagtu in ay ka liidato ninka oo uu ninku yahay superior. Marka walaashay ha dambaabin.
Maya.
Haye, ku soco walaalkay.
Aha, gabadha walaasha waxaan u sheegayn hadday rabto inay fahanto suuratu Nisa soo akhrisan dheh, magaca sababta Nisa loogu bixiyey iyo sababta Alla subxaana watacaala u soo dejiyey soo baran dheh, kadib fasiraadeeda baad gobdha ayadaa dhergi doonto, yacnaa way baran doontaa. Marka waxaa marka aan ku wadaa hadalka gabadha markay ay u imaatay sayigeeda, haddii hooyada ay xanuunsan tahay tusaale ahaan, hooyada xanuunsan tahay ee ninkeeda ku tiraahdo hooya aadayaa maantay, uu ninkeeda ku dhaho hooyada ma aadi kartid, waa inay adeecdaa ninka hadalkiisa yeeshaa, waa inay joogtaa. Haddii ee waxaa la dhahay ee hadalkaas oofin waase ee iska dhaqaaqdo, wax walba ku dhaco ama si walba waa karaahiyo, waana shay xaaraan ah, waana waxayna ka baxday yacnaha mas'uuliyaddii la saar dhan waa daldareysa bal meel cidla oga tagtay, ma fahantay? Marka waxaas dhan micnaheed waxaan ka wataa, aan tusaale kugu soo qaadanayaa, gabadha intay ninkeeda la joogto ee marwo tahay waxay jannada ku helaysaa, jannada ku jirtaa ninkeeda cagaheeda hoostiisa ku jirtaa. Waa inay ka keensataa jannada ninkeeda siduu ugu duceyn lahaa ama jannada u geli lahayd. Xagga ninkan kugu soo noqdo marka raggii dumarka la fiiriyo, dumarka mas'uuliyad aad u tiro badan bay u hayaan ragga, oo aad iyo aad u weyn bay u hayaan. Marka raggii laftigooda mas'uuliyaddii loo hayay waxyaalo lid ku ah marka mas'uuliyaddaas baa jirta ay sameeyaan, mas'uuliyad xumadii, mas'uuliyaddii ay ka soo bixi waayeen, responsibility saarnaayeen, gabadhii daryeelkeedii, muxubadii, jaceylkii, yacnaa jaceylka lagu sheegaya midka loofka adduunka maanta saarsaaran maa la isku dirdiraayo.
Adoo soo gabagabaynaya, adoo soo gabagabaynaya, waxa dhan waxaan ku soo koobi karnaa war yar, hadal yar.
Aad iyo aad.
Yay ka qurunsan tahay sirta, yay ka qurunsan tahay dhankooda, percentage adigoo samaynaya, ragga mise dumarka?
Percentage markaan hadda aan sameeyo, niyahow, kuma dhihi karo dumarkii, raggiina kuma dhihi karo. Percentage haddaan sameeyo, raggii percentagekoodu waa badan yahay intuu xumeedo responsibility la'aantii ay ka soo bixi waase, dumarkiina niyahow la mid. Marka meel aan ku qiyaasi karan dhihi karo percentageka u badan yahay malaha. Rag dumarki way leeyihiin percentage badan oo maaragtay arrintaa ka lid ku ah, raggina way leeyihiin. Marka meel percentage loo samayn kara ma.
Insha Allah qof kalaan jaanis siinayna marka.
Okay, waa ga bixinaa. Marka muhiimadda kale waxay tahay in maaragtay centraalka hoose la iskugu imaado, raggii mas'uuliyaddii dumarkii ay ka soo baxaan iyo cadaaladii ay sameeyaan, dumarkan intuu alla faray inay sameeyaan laftigooda raggooda u adeecsanaadaan.
Insha Allah qof kalaan jaanis siinayna.
Intaas baa anigu soo koobi lahaa. Allaha dembigeena dhaafo.